Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aanu idiinhayna kuwooda ugu waaweyn. Jahawareer siyaasadeed oo soo wajahaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, xilli uu qorsheynayo inuu noqdo madaxweynaha bedelaya Farmaajo. Saddex arrin oo waaweyn oo hadda jahwareer ku noqon doona damaciisa Villa Soomaaliya ayaanu si toosa isu dultaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa go'aano yaab leh oo ay soo rogtay Somaliland, laguna soo rogay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Maareeyaha ka soo jeeda Somalilandna oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta waxa uu si kulul u aflagaadeeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale baaq cajiib ah u diray dagaalamayaasha kooxda TPLF, xilli ciidamada militarigu ay guulo waaweyn gaarayaan. Maxaa keenay guulahan isdabajoogga inay gaaraan ciidanka Itoobiya? Abiy Axmed tegitaankiisii furimaha dagaalka maxaa soo kordhiyey oo ku kordhiyey inay guulaystaan ciidankooda? TPLF way ka dhaga furaysanaysaa dalabka Abiy Axmed, waxaanay ku goodinaysaa inay dagaalami doonto inta xubin ka tirsan dagaalamayaasheeda uu nool yahay. Iyana wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaanu si toos ah isu dultaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale isna waxaanu idinkaga heenaa warbixin ku saabsan arrimo ku cusub doorashooyinka 2021 oo Farmaajo u gacangelinaya una suuragelinaya inuu si fudud gacanta ugu dhigo xildhibaano badan oo ka soo jeeda deegaano kala duwan. Waxaa ku caawinaya siyaasiyiin xilalka haya dowladda, kuwa dowlad goboleedyada qaarkood oo garab istaagaya. Iyana warbixin iyo xog ayaanu idinkaga haynaa wararkaas, iyo waxaad daawan doontaan warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, tan iyo markii ay dalka ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa ise soo taraya cabashada iyo walaaca laga muujinaya hanaankeeda, waxaana soo bixaysay doorashadan in awood ay ku leeyihiin maamul goboleedada. Doorashadan 2021 waxay tii 2016 uga duwan tahay in dowlad goboleedyadu ay leeyihiin awood ay ku go'aamin karaan cidda soo baxaysa, sida laga fahmay doorashooyinkii dhowaan ay qabteen. Doorashadii 2016-kii waxaa awoodda u weyn lahaa beelaha kuraasta leh, iyada oo ay hooseysay rajada ragga ay wataan maamul goboleedada, islamarkaana ay soo baxeen xilligaasi dad ay diidanaayeen. Hase yeeshee odayaasha beelaha ayaa hadda laba mid un ah: qaar la laaluushay oo wax u wado sida uu madaxweyne Farmaajo rabo, iyo kuwo awood lagu muquuniyey, iyada oo sidoo kalena dhagaha laga furaystay qeeladhaantooda. Qaarkood ayaa xitaa liiska laga saaray laguna bedelay kuwa taabacsan Villa Soomaaliya. Tani waxay meesha ka saartay awooddii nabadoonnada iyo beelaha ay wax ku soo xulanayeen, sidii kal hore dhacday ee ay ku soo baxeen kuraas ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdulqaadir Cosoble, Maxamed Macalin Yaxye iyo kuwo kale oo taageero ka haystay beelaha. Siday ku socoto doorashada golaha shacabka, waxaa ku soo bixi doona xubno uu gadaal ka riixayo Farmaajo, sida dhacday, maadaama uu gacanta ku hayo inta badan madaxda maamulada ka jira dalka siyaasadooda. Farmaajo waxaa la rumaysan yahay inuu gacanta ku dhigi doono inta badan xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed, Galmudug, Banaadiriga iyo qeybo ka mid ah Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale xisaabta ugu jirta 16 kursi oo magaaladiisii Garbaharey ka imaanaya. Tani kama dhigna in dhammaantood ay u codayn doonaan isaga marka la gaaro doorashada madaxtinimada, iyadoo kuwo badan marka ay dantooda ku gaaraan ay u codayn doonaan qofka ay dantooda mustaqbalka ka arkaan, sida horey u dhacday oo kaleba. Midooda musharaxiinta oo fahamsan siday wax u socdaan iyo boobka madaxweynaha uu wado waxa ay si adag uga hor yimaadeen qaabka ay u socoto doorashada, waxaana doorashadan ay ku tilmaameen boob loo ekeysiiyey doorasho cadaalad ah. Markana waxaanu isdul taageynaa saddex arrin oo jahwareer ku noqon doonta damaca siyaasadeed ee madaxweyne Deni uu ku doonayo inuu Villa Soomaaliya soo dego. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weli iibinayaa in uu yahay fursadda ugu weyn ee Farmaajo ka saari karta Villa Soomaaliya. Ololihiisa ayaa ku bilowday dhowr senatar oo ka kala yimid Puntland iyo Jubbaland, laakiin isaga iyo kooxdiisa ololaha waxay iska indhatirayaan caqabadaha miiska saaran ee u diidi doona in villada ay u gudbaan. Waxaa jira taxanayaal u baahan in maalinba qayb la furo oo daciif ka dhigaya sheegashada Deni ee ah inuu qaadan karo xukunka Soomaaliya. Waxaan warbixintan si gaara ugu eegaynaa saddexda arrin ee u baahan in aysan iska indhatirin kooxda ololaha Siciid Deni. Tan koowaad waa dagaalkii uu ku qaaday xidigaha siyaasadeed ee Puntland. Deni waxa uu u baahan yahay inuu marka hore ka soo gudbo dagaalka haldoorka siyaasadeed ee Puntland inta uusan foodda saarin Farmaajo iyo mucaaradka Muqdisho ka soo jeeda. Deni waxa uu dagaal qaawan ku qaaday wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxa uu kuraastoodii boobay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse, wasiir dowlaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, rugcadaa weyn Cabdirasaaq Cusmaan Jurile iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu albaabka ka xirtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ninkii xilka ku wareejiyey Faroole. Inkastoo isaga kursiga uu siiyey, haddana taladii waa uu ka reebay. Waxa uu hadda u labisan yahay oo la sheegayaa in laga celcelinayo kuraasta ay u sharaxan yihiin wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Sanyare. Dhammaan xubnaha Puntland ka sokow waxay xoog ku leeyihiin siyaasadda Xamartaal. Shacabkii deegaanada Puntland waxaa ka qaatay Asadiyaano, halka isaga iyo ciidanka BSF ay madaxa iskula jiraan xilligan. Dhammaan xubnahan kor ku xusan waa jidgooyada koowaad ee Siciid Deni. Uma badna inuu xallin karo ama uu jiidi karo marka Muqdisho la soo aado. Qofkii ugu dambeeyey ee reer Puntland ee madaxweyne ka noqda Soomaaliya waxa uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa la xusuustaa inuu ku soo baxay talo ay dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooduba ay u dhammaayeen, laakiin Deni taladaas midaysan ma hayo maanta oo keligii ayaa socda, isaga iyo koox ololihiisa ka tirsan. Arrinta labaad waxay tahay baraaruga dhaqanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo in uu boobo kuraasta golaha shacabka ee taala Puntland. Isaga iyo dhaqanka Puntland ayaa mar hore kala tegey oo kala irdhoobay. Wararka ka imaanaya Puntlandna waxa ay tilmaamayaan inuu dhaqanka baraarug qabo oo ay adag tahay inay aqbalaan in kuraastooda lagu tagrifalo. Haddii uu Deni isku dayo inuu dhaqanka xoogo, waxaa ka dhalan kara natiijo aan fiicnayn, ayay leeyihiin siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaa jira talooyin ay soo jeedinayaan saaxiibadiis oo ah inuu iska xalliyo dhaqanka inta uusan bilaabin doorashada golaha shacabka, laakiin uma badna inay suuragal noqon karto maadaama uu jiro baraarug culus ayna dhaqanka tabasho badan ay ka qabaan sidii uu la macaamilay 3dii sano ee xafiiska joogay. Arrinta saddexaad ee caqabadda ku ah Deni waa Xamar waxaa taal dood ah Siciid Deni waxaa dhaama Farmaajo. Reer Muqdisho waxay waayahanba aad u hadalhayaan natiijada ka imaan karta doorashada kursiga madaxweynaha. Farmaajo oo miisaan culus ku leh kuraasta ka imaanaysa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo reer Waqooyiga ayaa waxaa loo arkaa musharaxa koowaad, waxaana la isweydiinayaa musharaxiinta imaan kara kaalmaha labaad iyo saddexaad. Deni oo kooxdiisu ay sheegto inay Imaaraadku wataan ayaa ka mid ah doodaha miiska saaran, laakiin waxaa Xamar ku xooggan inaan marnabo Deni lagu bedeli karin Farmaajo, waana caqabad weyn haddii ay aragtidan sii faafto in dadka reer Muqdisho oo la ogyahay halka iyaga iyo Farmaajo ay kala gaareen inay maanta ka fakarayaan Farmaajo ayaa dhaama Deni. Ma aha dood sahlan, waana caqabad weyn oo hortaagan damaca Siciid Deni. Saddexdaas arrimood waxay ka mid yihiin taxanaha diidaya in Siciid Deni uu u tallaabo xukunka Villa Soomaaliya, noqdana hogaamiyaha beddelaya Farmaajo marka uu meesha ka baxo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id qabtay ayaa aad u dhaliilay abaabulka guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka dhan ah Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow. Boqorkan waa mid nabadeed, ma ahan nin looga shakisan yahay waxyaabaha aad ku jaa'ifeynaysaan, ayuu yidhi Maareeye. Waxa uu sheegay in waxa laga taban karo hadalladii boqorka ka soo yaray, balse ay aad uga xumaadeen qaabka loo fasiray hadalkiisa. Waxaad mooddaa dadka qaar oo uu ka mid yahay guddoomiye amniga gobolka in hab siyaasadeedsan, qorshaysan, abaabulan oo fangaraysan ay howshan u wataan, ayuu xildhibaan Maareeye yidhi. Xildhibaan Maareeye ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu raaligelin ka bixiyey hadalladii la dhibsaday, balse aad moodo in laga shaqaynayo in la baabi'iyo arrimo siyaasadeedna looga faa'iidaysto xumeynta xiriirka beelaha Muqdisho iyo kuwa waqooyiga. Waxaan ka digayaa in tacaddi dambe sharafta boqorkeena loo geysto. Siyaasadaha jira iyo doorashooyinka danaha laga leeyahay yaan la idinku qaldin. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta Muqdisho, gaar ahaan kuwii aan xalay ka dareennay in ay habkooxeed u abaabulan yihiin, nagama qabato waxa ay noo geysanayaan, ayuu Maareeye yidhi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in siyaasiyiinta weeraray Boqor Buurmadow ay u badnaayeen hal beel. Wanaag ayaan u haynaa walaalaheen iyo dowladda aan ka tirsannahay. Waan aaminaynaa sidii walaalaheen reer Muqdisho ay u soo dhaqayeen boqorka, ayuu yidhi Maareeye. Waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey, laakiin ninka xun ee magaca dowladda ku qaraabanaya waa in ummadda laga qabta, kaas oo uula jeeda Caliyare. Guddoomiye Caliyare ayaa aad uga hadlay arrinta Boqor Buurmadow. Waxa uu ku goodiyey in la xiri doono boqorka, isagoo ku eedeeyey in Al-Shabaab uu cadow ku ah dadka Soomaaliyeed uu dowlad ku tilmaamay boqorkan. Markana Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay kooxda TPLF inaysa soo dhiibto, isagoo ku dooday in xoogaga dowladda ay qarka u saaran yihiin guul inay colaadda ka gaaraan, usbuuc kadib markii uu safka hore ee dagaalka iska xaadiriyey.
Dhallinyaradii Tigreyga waxa ay u daadanayaan sidii caleemihii geedka. Way og yihiin in aysan guul arki doonin. Waxaa hogaaminaya mid bilaa hadaf ah, ayuu Abiy Axmed ka yiri jiidaha hore ee dagaalka. Abiy oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda sanadkii 2019-kii ayaa hadalkan ka sheegay fariin laga baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Waa in aad isdhiibtaan maanta oo isu dhiibtaan ciidamada difaaca qaranka, ciidamada gaarka, maleeshiyaadka nala shaqaynaya ama shacabkaba, ayuu hadalkiisa raaciyey Abiy. Muuqaalkan soo baxay shalay ayaa ahaa kii ugu dambeeyey muuqaalo taxana ah oo uu Abiy ka soo dirayay jiidaha hore ee dagaalka, isagoo ku labisan dharka milatariga kuna sugan gobollada waqooyi bari ee Canfarta. Milatariga Itoobiya oo gacan siinaya maleeshiyaad maxalli ah ayaa ku guulaystay in guud ahaanba deegaanka Canfarta ay ka saaraan xoogga TPLF. Sidoo kale waxay dib u qabsadeen kooxdan magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada, iyadoo ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay ka baxeen xaaladii isdifaaca, ayna hadda iyo wixii ka dambeeyay iyagu yihiin weerarka, islamarkaana beegsigooda uu yahay ka takhallusidda jabhadda TPLF. Wararkiina daawadayaal xilligan waa naga intaa.